ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suuratu lmumtaxina waa madaniya, iyadana madani wey. Marka Madiinay ku soo degtay, weliba qaybta suuradda hore qisay ku soo degtayoo waxay ahayd qisadaas ayadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ciidan diyaariyey, wuxuuna ugu talagalay Maka intuu ku duulo ayadoon la ogayn oo nimankii ehlu Makaa wax xogahoo gaadhayba aan jirin, intuu nebigu ku duulo geesaha iyo goonyaha uu ka maro, deedna maaragtay gacantooda Maka uu ka bixiyo. Saasuu nebigu ku talagalay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah buu weliba nebigu baryeyoo Ilaah wuxuu yidhi: warkannaga Ilaahw ka dhegatir oo ka indhatir si ayna u maqalba. Nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Xaatib binu Abi Baltaca, Qurayshi ma ahayn laakiin Quraysh buu ka tirsanaa, hanti baa ka jirta iyo ehel baa ka jiray magaalada la yidhaaho Maka yaa ka jiray. Marka ninkii isaga ahaa markuu duulimaadkii ogaaday iyo ciidankii nebigu inuu qalqaaliyey markuu ogaaday buu warqad qoray. Warqaddii markuu qoray baa maaragtay muxuuaha jidkii Maka loo marayey intuu joogsaday yuu bal wax Maka u socda inuu helo, islaantoo rati wadata rukuub saaran oo Maka u socota buu helay. Wuxuu yidhi maaragtay dhaqaalahanna qaado, dhaqaalahanna qaado, warqaddanna Maka gee, hebel iyo hebel u gee. Marka warqadda wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: Moxamed waa idinku soo duulayaa, fakhuduu xidrakum, dadaalkiinna iyo digtoonidiinna qaata. Islaantii markay gaadhay meel la yidhaha Rawdatu Khaakh, markay gaadhay oo Madiinaba aan ka fogayn, baa nebiga waxyigii u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxyigii hadduu u yimid oo la yidhi sir baa fakatay, sir baa baxday oo nin maaragtay muxuu ahaaye dadkaaga ka midaa sir bixiyey ee la soco baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo sheegay. Wuxuu nebigu u yeedhay Cali binu Abi Taalib, Almiqdaad binu Alaswad iyo ninka la yidhaha Azubayr binu Cawaam, saddexdaasuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: fardahan fuula, meesha Khaakh la yidhaha, Rawdatu Khaakh la yidhaha taga, waxaad maaragtay meeshaa ugu tegi doontaan qof dumar ah oo neef gaadiida wadata oo warqad u wadda ehlu Maka, sir ay ku qoran tahaye warqadda ka soo qaada. Saddexdii faras baa la sii daayey, rag furuusiyada ku caanbaxay bay ahaayeen. Sidii maaragtay muxuuaha loo xiimayey yaa meeshii nebigu tilmaamay Rawdati Khaakh baa loogu tegey qoftii dumarka. Markaasaa waxaa la yidhi: warqaddii keen. Mana arag mana urinin bay tidhi. Ma arag miya? Cali baa wuxuu yidhi: waxa wallaahi ah haddaad soo bixin weydo calallada inaan kaa dhigayna, waayo nebiguna been ma sheegin, annakuna been ma sheegayno, waxyiga nebiga u yimidna been maaha, been ma aha. Soo saaray leh. Markay aragtay jaraa'ada iyo geesinimada ay dadkani ku socdaan baa timo dheer waa kuwa carabtu lehe intay warqaddii saa u duuduubtay bay timaheeda dhex gelisay. Markaasay gambadii haddana kasii kor xidhatay, gambadii ka soo kor xidhatay, meeshii bay ka soo saartay warqaddii. Haddii la helay maxaa lagu falay islaanta? Fardahoodii baa cidhibta dib loogu soo dhuftay. Nebigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam, warqaddii baa la akhriyay. Waxaa ku qoran warqaddii: min Xaatib binu Abi Baltaca ilaa ahli Maka. Xaatib binu Abi Baltacay ka socotaa, ahlu Makayna u socotaa. Waxaan idinka digayaa in dagaal idinku soo wajahan yahay, Moxamed iyo saxaabadu idinku soo wajahan yihiin, oo dagaalkaasi uu dagaal khatara yahay, digtoonidiinna qaata. Nebigu wuxuu u yeedhay Xaatib binu Abi Baltaca uu yeedhay, waa saxaabi jaliila miman shahida Badran, dadkii Beder ka qayb galay buu ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Xaatib, maa haada, maxay tahay arrintani? Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, laa tacjal calay, haygu degdegin, haygu degdegin, arrintani ma aha kufran wala irtidaadan, mana gaalnimana maana ku talagelin, diintii oon ka noqdayna ma ahee, haygu talagelin. Haye, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, dadkan oo muhaajiriinta dhammaantood.
Ehel iyo maaragtay xoole iyo hanti baa ka jirta Maka. Qof kastaaba dad qaraabo ah oo gaalo ah oo hantidii u badbaadisay iyo ehelkii buu leeyahay. Anigu laakiin nin sheegad ku abaan ahay Quraysh, wax hantidii ii badbaadinayay ehelkii midna ma jiraan. Saa darteed baa waxaan damcay inaan nimankii maaragtay muxuu ahaaye gacan ku yeesho iyo ixsaan intaan sameeyo ay deedna ii badbaadiyaan ehelkaygii. Markaasaa Cumar baa meeshaan seef la taaganoo haliilaya. Markaasaa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu ardaah, yaa rasuulallah, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Wuxuu yidhi kan luquntaan ka goynayaaye, luquntaan ka ridee, iga gud buu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu nebigu ku yidhi Cumar, yaa Cumar, maxaa ku ogeysiiyey lacalla allaaha calaa ahli badrin, lacalla allaha iطalaca calaa ahli badrin, inuu Ilaah daalacday dadkii ahlu Badar oo yidhi icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum, inuu ku yidhi waxaad rabtaan sameeya, waabaan idin dembi dhaafay, maxaad ka ogtahay? Cumar haddee ma jawaab kalaa jira, cadhadiisiibuu dib u liqay. Marka aayadda waxay ku soo degtay suuradda qaybteeda hore ninkaas iyo qisadaasay ku soo degtay. Guud ahaanna gaalada in maaragtay gacan lala yeesho ama muslimiinta loo geeyo sirtooda bay aad iyo aad uga digaysaa suuradda, aad iyo aad yay uga digaysaa. Marka bismillaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow dhammaan, laa tattakhiduu ha yeelannina caduwii aniga cadowgayga, aniga eebba'a cadowgayga, iyo wa caduwakum idinka mu'miniinta cadowgiinna, awliyaa'a saaxiibbo iyo maaragtay xigaal iyo gacal ha ka yeelannina, kuwaasoo tulquuna aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl aad u ridaysaan oo gaaladii aad jeclaanaysaan. Waxaydaan u jeclaanayn waa kan, waqad kafaruu bimaa jaa'akum, waxay ka kufriyeen wixii idinka idin yimid oo min alxaqi qur'aankii ay ka kufriyeen. Labo, yukhrijuuna waxay bixinayaan alrasuula rasuulkay bixinayaan iyo wa iyaakum idinkaba. Rasuulkiisaoo lama bixinin, mu'miniintiisaoo lama bixinin. Ayib, waxa aad maaragtay laydinku bixiye ama laydinkula dagaalamayna wax kale maaha, an tu'minuu lian tu'minuu inaad rumayseen billaahi eebba aad rumayseen, allihii rabbikum idinka macbuudkiinna ah. Wax kaloo laydinkula dagaalamayaa ma jiro. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan dagaal fii sabiili waddadayda aad ku dagaalantaan, iyo wabtiqaa'a mardaatii aniga ridahayga dalabkiisa iyo raadintiisa haddaad u soo baxdeen, falaa tattakhiduu ha yeelanina awliyaa'a kuwaa weliyaal ha ka dhiganina, kuwaasoo tusiruuna aad ku qarsanaysaanoo ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl haddaad ku qarsataan soo maaha. Wa ana aniga eebbaaba aclamu ogaal badan bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan anaa og. Haddaad dadka ka qarisaan anigaa ogaal badan. Wamaa aclantum waxaad muujisaan iyo waxaad qarisaanba anigaa u ogaal badan. Waman yafcal qofkii sameeya oo gaaladaa gacal ka dhigta, sirta muslimiinta u geeya, kalgacayl qalbiga ugu qaada, ninkii sameeyo minkum idinka idinka mida, faqad dalla waa lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa Ilaah qoray ee yidhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu kii la yidhi kaasuu ka lumay. In yadqafuukum gaaladu hadday idinku guulaystaan, cadaawadoodii baa lasii caddaynaa. In yadqafuukum hadday idinku guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuuna waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadow bay idiin ahaanayaan. Waa qodob. Wayabsuduu way fidinayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooday fidinayaan, bidarbi waalqatli bay ku fidinayaan, washatmi, wa alsinatahum carabyaalahoodana way fidinayaanoo bisuu'i bay xaggiinna ugu fidinayaan. Wawadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaanba, kamaa kafaruu se iyagu u gaaloobeen. Haddaba wuxuu yidhi laha lan tanfacakum wax idiin tari mayso arxaamukum qaraabadiinna, walaa awlaadukum carruurtiinna, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada waxba idiin tari mayso.
Meesha waa canaan oo lagu canaananayo Xaatib binu Abi Baltaca oo sirta inuu bixiyey isku dayey baa waxaa la leeyahay ehelkii aad ka soo tagtay iyo carruurtaad ka soo tagtay waxba qiyaamada kuu tari maayaan haddaad diinta u shirqoosho iyo mu'miniinta. Yafsilu waa kala bixinayaa Alle baynakum dhexdiinna yuu Ilaah kala saari doonaa maalinta qiyaamada. Wallahu allana bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan basiirun eebba kii arkayow. Wuxuu yidhi Eebba subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ahow war ha ka yeelanina aniga cadowgayga. Marka caawa waxaad ogaatay Ilaah cadowgiisa iyo mu'miniinta cadowgooda waad garatay. Waa ayo mu'miniinta iyo Alla cadowgooda? Waa gaalada. Ilaah baa wuxuu leeyahay laa tattakhiduu caduwii, aniga cadowgayga iyo wa caduwakum awliyaa'a ha ka dhiganina dad maaragtay muxuu ahaaye xigto iyo qaraabo iyo gacal ha ka dhiganina, kuwaasoo sirta aad u gudbinaysaanoo kalgacaylana qalbigaad ugu qaadaysiin. Gaalada in kalgacayl qalbiga loogu qaado Ilaahay baad cadho gelinaysaa subxaana wa tacaala. Haddaad gaal jeclaato Allaad cadho gelinaysaa, waayo gaalkani waa maqduubi calayhi wey. Suuratulfaatixa oon mar walbaba ku akhrino shanta salaadood ee faralka aan ku akhrinaa sheegaysa, meel kale iska dhaaf. Gaalkan maqduubi calayhiga ee Ilaahay u cadhooday haddaad aduguna maaragtay bal jeclaato ka war, soo Ilaahay ma cadhogelinaysa subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi Eebba subxaanahu wa tacaala. Marka cilladiina waa caddeeyey Alla aan loo jeclaan karinoo xaqii bay ka gaaloobeen oy diideen, rasuulkii iyo mu'miniintii bay bixiyeen, rasuulkii iyo mu'miniintii yay bixiyeen. Wax kale oo laydinku bixinayana ma jiro ilaa inaad Ilaahay rumayseen maahan. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kalaa jira? Wax kale ma jiraan ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Intaasaa la yskula dagaalamayaa maanta. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala haddaad u soo baxdeen jihaad waddada Ilaahaad ku dagaalantaan iyo ridaha Ilaahay inaad raadinaysaan haddaad u soo baxdeen, kuwa weliyaal ka dhiganina. Iimaanka waxaa ka mid ah silsiladihiisa ama mareegihiisa waxaa ka mid ah Ilaah dartii inaad wax u jeclaatid, Ilaah dartiina aad u nacdid, Alla dartii aad wax u bixisid, Alla dartii aad wax u reebtid baa ka mida iimaanka maaragtay muxuu ahaa mareegihiisa yaa ka mida ama silsiladihiisa ka mid ah. Marka saasaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Ilaah haddaad kalgacayle u qarisaan gaalada, kalgacayle haddaad u qarisaan, anigaa ogsoon waxaad qarinaysaan iyo wax alla waxaad muujisanaysaan ba anaa ka warqaba, waana la socdaa, waana laydinka abaalmarin doonaa. Gaaladu hadday gacanta idinku dhigaan buu yidhi Ilaah, dulli iyo darxumay idinku samaynayaan oo cadow bay idin yihiin. Inay cadow idin yihiin waxaad ku garanaysaaba gacmahooday fidinayaan si ay idiin gumaadaan, carabkiibay maaragtay muxuuha idinka gumaadayaanoo dacaayado iyo waxaan islaamku beri uu ka yahay iyo ehelkiisubaa lagu sheegayaa, yaa lagu sheegayaa. Wa alsinatahum bisuu, waad maqasheenaa u malaynaa hadda waxyaabaha la isku dacaayadeeyo waa sunnatullaahi. Weligoodba saas baa la dhihi jiray diinta iyo xaqu markuu yimaado iyo ehelkooda waa la dacaayadayn jiray. Markaasaa wax yar haddii lagugu arko inaad diintaba ku yar dheggan tahay oo diinta aad u xaglinayso oo u janjeedho, waxaa lagu leeyahay maaragta muxuu ahaaye waa kuwa diintu madaxa martay, kuwa diintu madaxa ku dhufatay. Ninka mashaah baa haya, waxay ku dhufana maxay? Diintu madaxay dejisaa maahane madaxay dadka ku dhufataa. Kuwa diintu madaxa ku dhufatay, kuwa budhladuulkaa, maraqaniinka, alqaab waxaa weeye maaragtay mid walba midka kale uu ka daran yahay. Wa budhladuul, maraqaniin, kuway diintu madaxa ku dhufatay. Asal raac baaba roomba, waa asal raac baa lagu leeyahay. Asalka haddaan la raacin maxaa la raaci lahaa? Asalku kitaabka iyo sunnada soo maha. Haddaan kitaab iyo sunno la raacin maxaa la raaca? Bal adigu sheeg. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan say iyagu gaaloobeen, fatakuunuuna sawaa'a walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Inaad diintooda raacda maan weligaa raalli kaa noqon maayaan. Gaal inuu raalli kaa noqon weligaa ha sugin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum. Tanaaba ka sii daranba.
Weligoodba dagaal idinka dayn maayaan ilaa aad diintiinna ka laabataan hadday ku guulaystaan, hadday ku guulaystaan. Wuxuu leeyahay Eebba subxaana wa tacaala, waxba idiin tari mayso carruurtiinna iyo muxuu ahaayey iyo ehelkiinna, waxba idiin qaban maayo maalinta qiyaamadee. Wax kuu qabanaya inaad kitaabka Ilaah intaad rumayso ood raacdo, ku dhaqanto oo isaga taageeraad siiso. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelannina caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiinna mu'miniinta ah, iyo mu'miniinta cadowgooda iyo alla cadowgiisu isku mid wey. Laa tattakhiduu ha yeelana caduwii wa caduwakum, aniga cadowgayga iyo idinka cadowgiinna, awliyaa gacal ha ka dhiganina, tulquuna aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl. Waqad kafaruu waaba gaaloobeenoo bimaa jaa'akum wixii idiin yimid oo min alxaqia qur'aankii bay ka kufriyeen. Laba, yukhrijuuna arasuula rasuulkana waaba bixinayaan, iyo wa iyaakum idinka mu'miniintaana waa laydin bixinayaa. Maxaa laydinku bixinayaa oo dembi ah? An tu'minuu inaad rumayseen basa billaahi eebba rumayseen, allihii rabbikum idinka rabbigiina aad rumayseen, wa rabbi kulli makhluuq. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan dagaal fii sabiili aad ku dagaalantaan waddadayda iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga raadintiisa haddaad u soo baxdeen, falaa tattakhiduu ha yeelannina caduwii wa caduwakum awliyaa gacal ha ka dhiganina. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, kuwaasoo tusiruuna aad maarata muxuu ahaye u qarinaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl, wa ana aniga eebba aclamu ogaal badan bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujinaysaanba. Waman yafcalhu qofkii sidaa sameeya oo minkum idinka idinka mida gaalada kalgacayl siiya, faqad dalla waa lumay, sawaa'a sabiili jidkii toosnaa buu ka lumay wey. In yadqafuukum hadday gaalada idinku guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuuna waxay ahaanayaan lakum idinka mu'miniinta acdaa'an cadow bay idiin ahaanayaan oo aan idin cayminaynin. Wayabsuduu ilaykum xaggiinnay u fidinayaan aydiyahum gacmahooda bilqatli iyo wadarbi, wa alsinatahum carabkoodana waa fidinayaanoo bisuu'i xumaan. Wawadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan. Lan tanfacakum wax tari mayso arxaamukum qaraabadiinna walaa awlaadukum carruurtiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada waxba idiin tari maayaan. Yafsilu waa kala bixinayaa alla baynakum idinka dhexdiinna, wallahu aclam bimaa tacmaluuna wax camal falaysaan basiirunkii arka wa. Qad xaqiiqee kaanat waxaa ahaatay lakum idinka uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima Nebiyullaahi Ibraahiim khaliilu raxmaan abulambiyaa iyo waladiina dadkii macahu la jirkiisa ahaaday, id goor bay dayasha idinku sugan tahay qaaluu ay u yidhiheen liqowmihim dadkoodii ay u yidhiheen inna annaga bura'aa'u bannaankaannu ka joognaa minkum idinka iyo wa mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illah eebba sokadiisa bannaankaasaannu ka joognaa. Kafarnaa waan ka gaalownay bikum idinkaannu idinka kufrinay. Wabadaa waxaa bidhaamay baynanaa annaga dhexdannada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna alcadaawatu colnimaa daahirtay, diinha iyo mabda haddii lagu kala tegayhe waa la colloobay, iyo walbaqdaa'u cadho abaddan weligeedba ilaa goorma? Xataa tu'minuu ilaad ka rumaysaan billaahi eebbe waxdahu keligii ilaad ka rumaysaan. Marka waxaa la yidhi idinka haddaad tihiin ummatu Muxamed, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo dadkii rumeeyee raacay dayasho fiican baa idinku sugan. Dayashada waa maxay? Nebiyullaahi Ibraahim iyo dadkiisii waxay iska beri yeeleen mushrikiintii iyo waxay caabudayeen iyo xagga iska dhigeen, faraha kala baxeen. Markaasay weliba u caddeeyeenoo waxay dhaheen annaga waxaad caabudaysaan iyo idinkaba waan isla kiin tuurnay, qor iyo qiiqiisa waa la isla tuura, waan isla kiin tuurnay annaga iyo idinkana, maadaama mabdii aan ku kala tagnay, cadaawaa dhexdeenna taalla iyo cadho iyo maaragtay cuqdad baa taalla, taasina way jiri doontaa weligeed ilaa aad Ilaahay idinka ka rumaysaan. Ibraahim iyo dadkiisu inay soo tanaasulaan ma aha oo ay mabda'oodii iyo mowqifkoodii ka soo noqdaan, maya. Xataa tu'minuu idinka ilaa aad Ilaahay u soo noqotaan ood rumaysaan waxa weeye oo alle keligii cibaadada u badhax tirtaan, sidaa unbaan maaragtay cadaawada iyo colkaa iyo kala go'aasi sidaa unbuu ahaanaya.
Sidaas unbuu ahaanayaa dhammaan. Marka taasoo kale inaad ku dayataan oo gaal aydaan waxba ku darsanin, sidaasaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii iyo ereygiisii oon lagu dayanaynin maahane, liabiihi, aabbihii uu u yidhi: la astakfiranna laka. Aabbihiiba wuxuu ku yidhi: dembidhaaf baan kuu weydiinayaa, wamaa amliku, hanan maayo, laka adiga waalidkaa, min Allaahi, min ciqaabi illaahi, min shayin, waxba kaaga hanan maayo, yuu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii. Marka waxaan ku soo marnay fii suurati Shucaraa: waqfir liabii innahu kaana min addaalliin. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, wuxuu ahaa mid lumay buu ka mid ahaa, buu yidhi. Fii suurati Tawbaan ku soo marnay in qof gaalnimo ku dhintay aan dembidhaaf Ilaahay loo weydiinayn subxaana wa tacaala, oo mukhalladun fi naar uu yahay, mukhalladun fi naar inuu yahay baan soo marnay. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu macah an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu aabbaa'ahum, hadday qaraabadooda hadday rabaan ha ahaadaan. Markaas aayaddu waxay tidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Iska beri yeela isagana waa iska beri yeel. Gaalada in la iska beri yeelo kaasaa la rabaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: Ibraahim qowlkiisa kuma dayan kartaan, uu yidhi aabbihii uu ku yidhi dembidhaaf baan Ilaahay ku weydiinaya, waxayna ahayd intuusan ogaanin inuu mukhalladu fi naar yahay. Qad kaanad waxay ahaatay, waxaa ahaatay, lakum idinka uswatun, dayasho, xasanatun oo wanaagsan baa idiin ahaatay, fii Ibraahiima, Ibraahiim oo abulambiyaa, iyo waladiina akhyaartii macahu la jirkiisa ahaaday, id goortii qaaluu ay u yidhaheen liqowmihim, dadkoodii ay u yidhaheen: innaa anaga bura'aa'u, kuwo bannaanka ka joogaannahay, minkum idinka iyo wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illah, Ilaahay sokadiisa waxaad caabudaysaan iyo idinkaba waan isla kiin tuurnay. Kafarnaa, waannu ka gaalownay, bikum idinka iyo wa bimaa tacbuduun. Wabadaa, waxaa bidhaamay, baynanaa dhexdannada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, alcadaawatu, cadaawaa bidhaantayo, waalbaqdaa'u, iyo cadho iyo xiqdi baa yaa bidhaamay, abaddan, kaasoo weligii soconaya oo joogto noqonaya. Cadaawadaas iyo ciilkaas iyo cadhadaasi mid joogta ah bay noqonaysaa, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi, Eebbe, waxdahu, keligii. Annagu armaad soo maaratay soo degtaan nalama laha, laakiin idinka inaad soo degtaan maahane. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahiim ereygiisii maahane oo dayasha idinku sugnayn, liabiihi, aabbihii wuu yidhi: la astakfiranna laka, dembidhaaf baan kuu weydiinayaa, eebbaan kuu weydiinayaa dembidhaaf, wamaa amliku, hanan maayo, laka adiga, min Allaahi min shayin, waxba kaaga hanan maayo. Markaasaa waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, calayka, adiga korkaaga unbaan, laa calaa kayrika, tawakalnaa, tala saaranoo cuskannay, wa ilayka, xaggaagaan, annabnaa, u soo noqonnay, wa ilayka, xaggaagu, almasiiru ahaaday, meel loo noqdana xaggaagay ahaatay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, hanooga yeelin, liladiina wixii kafaruu, xaqa diiday, waqfir, eebow dhaaf, lana annaga, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, noo dembi dhaaf, innaka adiga Eebbow, anta adiga, alcasiizu, alla addoommadiisa ka adag baa tahay, alxakiimu, oo welibana maamul fiican. Marka Ibraahim iyo dadkiisii baa rabbanaa leh, ama waxa waaye waaba dadkii mu'miniinta ahaaye nebiga rumeeyey baa rabbanaa leh. Waa dhici kartaa labadaba. Waxay leeyihiin: Ilaahow, adigaannu ku tala saarannay, ku cuskannay, xaggaagaan u soo noqonnay, lama huraanna waa in adiga lagu soo laabtaa. Gaalada Ilaahu fitnaha nooga dhigin. Oo sida gaalada fitno loogu noqonayo waxa waaye, hadday gaalada iyo muslimiintu intay dagaalamaan gaaladu gacanta sare ay helaan, gaaladu waxay istaawinayaan in muslimiinta maaragtay muxuu ahaye aysan wax korkii ahayn. Haddii ay maaragtay waxay sheeganayaani jiro oo Ilaah garab u yahay, malaa'ig garab u tahay, kamaanaan guulaysanaynay leeyihin. Marka waxay sheegayaan waxba kama jiro. Ama in maaragtay muslimiintii intii gacanta lagu dhiga gaal uu dullaysto, gaal uu dullaysto oo wuxuu rabo uu kugu fuliyo, ayada nafteedu dulli weeyaan, dulli kaasi weeyaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, calayka dushaadaannu tawakalnaa, tala saarannay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa, u soo noqonnay, wa ilayka xaggaagu almasiiru, marjicna ah.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan ha nooga yeelin imtixaan iyo balo, liladiina wixii kafaruu gaaloobeen. Waqfir Eebbow dhaaf lanaa annaga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, ilaahu noo dembi dhaaf. Innaka adiga, anta adiga eebba ayaa alcasiizu alla awood badana, alxakiimu oo maamul fiican. Laqad waxa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka muslimiinta fiihim fii Ibraahiim iyo dadkiisii uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan baa idinku sugan. Liman bay ugu sugan tahay kaana ahaaday yarjullah eebba mid rajaynaya abaalmarintiisa iyo naxariistiisa iyo ridihiisa rajaynaya, iyo walyowma alaakhira iyo maalinta dambaysa. Waman yatawalla qofkii jeedsada oo xaqa ka jeedsada, amarka Eebbe ka jeedsada, ilaah ku gacan saydha, fa ina allaaha Eebbe huwa Eebbe yo alqaniyu alla maarmaa, addoommada iyo camalkoodaba waa ka maarmaa, alxamiidu alla la mahadiyo weeyaan. Laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka fiihim fii Ibraahiima waman macah uswatun dayasho xasanatun oo fiican. Liman dad bay ugu sugan tahay kaana ahaadayoo yarjullaaha alla kuwa rajaynaya iyo walyowma alaakhira maalinta dambaysa. Waman yatawalla qofkii ka jeedsadaba, ilaahay buu ka jeedsaday, wuxuu ka jeedsaday maaragta muxuuha naxariistii Eebbe, fa ina allaha Eebbe huwa Eebbe alghaniyu alla maarmo wey. Idinkana waxaad tihiin fuqara, alxamiidu oo la mahadiyo, hadday ini diiddo uunka intiisa kale oo dhan baa mahadinaysa. Qaala tacaala: casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad collaytamayseen oo minhum min almushrikiina mushrikiintii qureysheed ka mida mawaddatan kalgacayl inuu yeelo, taasuu ilaah mudan yahay. Wallaahu allana qadiirun alla awood badan weeyo dadkii colloobay ee kala tegey inuu mar labaad isku soo celiyo oo kalgacayl uu dhexdooda dhigo oo dadkii xumaantii iyo xurguftii uu bixiyo oo iimaan iyo islaamnimo uu isugu keeno, taasuu ilaah awoodaa. Wallaahu allana ghafuurun alla dembiga dhaafooyaan litaa'ibiina kuwa towbo keena, raxiimun bicibaadihi addoommadiisa ilaah waa u naxariis badan yahay. Laa yanhaakum allaahu alla idinka reebi maayo can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fiddiini diinka aan idinkula dagaalamin oo caqiidada iyo islaamka aan idinkula dagaalamin oon idinku nicin, walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum guryihiinna iyo aqalladiinni aan idinka saarin, an tabaruuhum inaad u samafashaan alle idinkama reebayo, oo wa tuqsiduu aad u garsoortaan ilayhim iyaga. Ina allaha Eebbe yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa garsooruu jecel yahay. Innamaa wax kale maahana yanhaakum allaahu alla wuxuu idinka reebayaa can aladiina kuwii qaataluukum idinkula dagaalamay fiddiini diinka idinkula dagaalamay inay diinka idinka celiyaan oo wa akhrajuukum idinka saarayoo min diyaarikum aqalladiinna oo wadaaharuu welibana isu gargaarsadayoo isugu garab noqday calaa ikhraajikum idinka bixintiinna, an tawallowhum inaad ka weli yeelataan buu alla reebayaa. Waman yatawallahum qofkii kuwaa ka weli yeeshana diinta idinkula dagaalamay ee guryihiinnii idinka saaray ee weliba taa isugu gargaaray oo garab iyo gacan isku siiyey, ninkii ka weli yeesha, fa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba addaalimuuna kuwo dulmi falowyaal ah. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa ilaah uu xaqiiqo ku yahay inuu yeelo idinkan mu'miniinta ah, waa rasuulka iyo mu'miniintii iyo muhaajiriintii iyo kuwii idinka idinsoo bixiyee idinla dagaalamay ee dalkii iyo degaankii iyo dadkii iyo dunyadiinna idinka soo saaray, inuu ilaah dhexdiinna maxabbo uu yeelo. Maxabba siday ku imaan kartaana waxa waaye inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana hanuun iyo hidaaye intuu u qadaro, deedna ay ilaahay rumeeyaan oo ay maaragtay iimaan iyo islaamnimo la yimaadiin. Taasaa maaragtay muxuu ahaayey yaa la isugu iman karaa, middaasaa lagu walaaloobi karaa, middaasaa kalgacalle iyo mawaddo keeni karta. Marka ilaah subxaana wa tacaala Taasuu awoodi karaa, awooddeedana waa leeyahay. Wayna dhacday oo markuu nebigu Maka furtay baa deedna maaragtay muxuu ahayey dadkii ay islaamka soo wada galeen baa dadkii kala fiigay ee kala firdhaday. Dadkii baa isu yimid, wiil iyo aabbihii baa isu yimid, nin iyo maaragtay muxuu aha xaaskiisii baa isu yimid, laba wada dhalatay baa isu timid. Mawaddadii baa Ilaahay dhexdooda yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa qaadiroo wax walba waa karaa. Ilaahay waa qafuuro, cidda towba keento oo dhan waa u dembi dhaafaya, waa raxiimo, addoommadiisa yuu Ilaahay u naxariis badan yahay. Wuxuu yidhi Ilaah laydinka reebi maayo kuwii aan diinta idinkula dagaalamin, diinta kuwaan idinkula dagaalamin oo aqalladiinna aan idinka saarin inaad u samafashaan, taas Ilaah idinka reebi maayo. Oo weliba gar hadday idin dhex martana si cadaalad iyo garsoor iyo sinaan ah aad maaragtay muxuu ahaaye dadkii loogu garsooro, taas Ilahay idinkama reebaya subxaana wa tacaala. Islaamku sidiisaba waa cadaalad. Gaalka hadduu xaqa leeyahay gaalku u xukumaya, hadduu muslimku leeyahay muslimku uu xukumaya. Ee kan waa gaal uun loo cadaadin maayo hadduusan gaalku xarbi ahayn oo seef uusan kuu haysanin oo diintaada iyo caqiidadaada uusan kugula dagaalamaynin, waxa weeye waa loo garsoorayaa hadday gari idin dhex marto. Ilaah wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda iyo garsoorka iyo sinaanta kuwa sameeya ee wax ku xukuma, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi waxaa Eebbe idinka reebayaa kuwii diintiinna idinkula dagaalamay, waa kuwii rasuulka soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam ee diinta kula dagaalamay, ee shirqool intay u dhigeen ay damceenba inay ka takhallusaan, ee guryihiinna idinka soo bixiyey. Rasuulka iyo muhaajiriin oo dhan soo dalkii iyo dunyaday lahaayeen iyo degaankiiba lagama soo bixinin. Waxaa lagula dagaalamayay muxuuha diintooday ah, oo weliba taa garab iyo gacan isku siiyey. Kuwaas iyaga ah Ilaah wuxuu idinka reebayaa inaad weliyaal ka dhigataan, weliyaal iyo gacal inaad ka dhigataan baa Ilaah idinka reebayaa. Ninkii weli iyo gacal ka dhigtana oo kuwa daalimiina buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa khatar. Casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad collaytanteen oo minhum min mushrikii Maka, Maka kuwoodii mushrikiinta ahaa ka mida, mawaddatan kalgacalle inuu yeelo, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu mudan yahay. Wallaahu allana qadiirun kii karawey calaa kulli shay. Wallaahu allana ghafuurun alla dembiga u dhaafayo litaa'ibiin, kuwa aad collaytanteen ee diinta idinkula colloobay hadday towbo keenaan oy soo noqdaan Ilah waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Raxiimun bicibaadihi, addoommadiisa alla u naxariis badan wa. Laa yanhaakum allaahu, alla idinka reebi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fiddiini, diinka aan idinkula dagaalamin diinka, laakiin hadday idinkula dagaalamaan kuwaas iyaga wax dhexdiinna yaallama jiro oon ahayn seef aan ahayn iyo dagaal, oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum aqalladiinna, an tabaruuhum inaad u samafashaan Ilaah idinka reebi maayo, oo watuqsiduu cadaalad iyo garsoor aad u samaysaan ilayhim iyaga. Ina Allaha Eebbe yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadaaladda iyo garsoorka sameeya, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadduuna qofka gaalkii kugula dagaalamaynin diintaada sir iyo caad midnaba, si muuqata iyo si qarsoon diintaada hadduuna kugula dagaalamaynin, inaad u xisaan samaysaa wax dhiba kuma jiraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Asma binti Abi Bakar baa u timid, markaasaa waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday baa ii timid oo doonaysa inaan xidhiidhiyo maalkayga wax ka siiyo, ee bal maaragtay arrintaasi wax ka dhe nebi Allow. Nebigu wuxuu ku yidhi: silii ummaki, hooyadaa xidhiiri buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka gaalkii ihi hadduu adiga kugu hoos nool yahay, xukunka islaamka ku hoos nool yahay, dimmi weeyaan ama musta'man weeye ama mucaahid, adiga diintaadana kugula dagaalami maayo, in loo xisaan falaa wax dhiba kuma jiraan. Hadduu jirrado in la daaweeyo dhib kuma jiro, hadduu baahan yahay in cunto la siiyo dhib kuma jiro, hadduuba qaawan yahay oo arradan yahay in la siiyo dhar ayadana dhib kuma jiro, wax dhibihii kuma jira arrintaas iyadaa dhib ma lahan. Hadday gar idin dhex martana cadaalad in loo sameeyo, laakiin hadduu diintaada kugula dagaalamaayo Kaas isaga waxba idin dhex mari kari maayaan. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: innamaa yanhaakum allaahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can aladiina kuwii qaataluukum fi ddiini, diinta idinkula dagaalamayey, wa akhrajuukum, weliba idinka soo bixiyey, min diyaarikum, aqalladiinna idinka soo saaray, oo wadaaharuu, isu gargaarsadayoo, calaa ikhraajikum, sidii la idinku bixin lahaa. Kuwa Eebba wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum, inaad ka weli yeelataanoo gacal iyo sokeeye iyo xigte iyo xigaal inaad ka dhigataan. Waman yatawallahum, kuwaa ninkii soo dhowaysta oo gacal ka dhigta, xigte iyo xigaal iyo sokeeye ka dhigta, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba addaalimuuna, kuwo daalimiin ahoo maarata muxuu ahaye dulmi sameeyey ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna waxay ka warramaysaa sababu nusuul bay lahayd. Sababu nusuulkaasi wuxuu ahaa markii nebigu uu sanadkii lixaad hijrada markii laga joogay uu heshiiska la galay nimankii Qureysheed Xudaybiya. Shuruuddii waxaa ka mid ahaa heshiiska lagu galay wax alla wixii muslimiinta ka yimaada oo mushrikiinta u soo galay inaan dib loo celin. Wixii mushrikiinta ka yimaada, walow muslimiinba ha ahaadaane, oo nebigii iyo u taga saxaabadana in la soo celiyaa ka mid ah. Shuruud adag bay ahayd. Marka shuruuddaa rag iyo dumar looma kala qaadin. Shuruuddii baa la saxeexay. Markii shuruuddii la saxeexay oo sidii lagu heshiiyey, waa kii Cumar uu ka dhiidhiyay radia allahu canhu ardaa, fii suurati alfatxi baan ku soo marnay. Markaasaa waxaa timid gabadh la yidhaha Ummu Kulthuum binti Cuqba bini Abi Mucaytin. Gabadhaasaa timid iyadoo soo hijrootay bay timid, oo Maka intay ka timid bay Madiina nebiga ugu timid. Heshiiskiina waa saxiixan yahay. Laba wiiloo walaalaheedaa ka daba yimid, nin la yidhaahdo Cumaara la yidhaahdo iyo nin la Alwaliid baa ka daba yimid. Markaasaa nebiga loo yimid oo waxaa la yidhi: gabadhaasaa naga soo tagtay, shuruuddii noo taallayna waa taqiinay, gabadhii hanaloo soo celiyo. Marka arrintaa hadday timid baa aayaddani soo degtay. Aayaddan yaa soo degtayoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: gabdhaha mu'minaadka oo soo hijrooday hadday idiin yimaadiin, imtixaan ha laga qaado. Imtixaan baa laga qaadaya. Waxaa imtixaan looga qaadayaa qofkan hijradan inaysan ku kallifin ayadiiyo odaygeedii oo isku dhacay, adduunye raadis inaysan ka ahayne, waxay u soo hijrootay inay tahay xubban lilaah wa rasuulihi wa raqbatan fii diin illaah, in jacayl Ilaahay ay jeceshaa u soo hijrootay, ay u soo hijrooteen dumarkaasi rasuulka jacayl ay u qabaan iyo diinta jacayl ay u qabaan inay u soo hijroodeen. Haddii taa la helo, dib loo celin maayo. Shardigaa marka xagga dumarka waa buray. Tii bay aayaddu ka warramaysaa: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, idaa jaa'akum almu'minaat. Markaasi dadka lala hadlayo waa rasuulka iyo saxaabadii, laakiin aayaddu waa cumuum. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, idaa jaa'akum almu'minaat, dumarkii alla rumeeyey hadday idiin yimaadiin. Xukunkanna waa baaqi ahaanayaa xataa yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulka iyo wax dhabarkiisa uu ka dhaxlo. Hadday dumar mu'minaada idiin yimaadiin, muhaajiraatin, ayagoo soo hijrooday, ka soo cararay degaankii gaalada iyo maaragtay dadkoodii ka soo cararay, famtaxinuuhunna, ha la imtixaano. Waxa lagu imtixaanayaana waxa weeye in maaragtay bal qofkan baa la baadhayaa inay waxay u soo carartay ay tahay adduunye raadis, odaygeediioo isku dhaceen, arrimaha noocaas oo kaleeta, iyo inay u soo hijrootay xubban lilaahi wa rasuulihi wa raqbatan fi lislaam, inay u soo hijrootay islaamka jacaylay jeceshahay alliya rasuulkiisa. Famtaxinuuhunna, ha la imtixaano. Suuratulmumtaxina meeshay kula baxday wa. Allaahu alla yaclamu, ogaal badan, biiimaanihinna buu yidhi lah. Iimaankooda alla oqoon badanoo iimaanku waa qalbiga, qalbiga waxa ku jirana alla unbaa ogaan kara, cid kale ma ogaan karto. Wuxuu yidhi Eebbe: fain calimtumuuhunna, dumarkii haddaad ku ogaataan, mu'minaatin, kuwa alla rumeeyey haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna, dumarkii yaan loo celinin, ila alkufaari, gaaladan yaan loo celinin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka shardigaas oo ah wax alla wixii annaga naga yimaada hanaloo soo celiyadii, shardigaa xagga dumarka waa la tuuray.
Falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalada ha ku celin inuu yidhi lah. Laa hunna, dumarkii xillun xalaal lahum, gaalada uma aha, mushrikiinta xalaal uma aha iyo gaaloo dhanba. Walaa hum, mushrikiintii iyo gaaladiina, yaxilluuna kuwa xalaal u ah ma aha, lahunna dumarkii xalaal iyagana uma aha, xalaal isumaba ahaba. Marka hadday sidaasi dhacday oo islaamnimadii lagu kala tegey oo ay maaragtay muxuu ahaaye qofkani soo islaantay dib loo celin maayo. Marka xukunkani waa baaqi ilaa yowmi alqiyaama yuu baaqi ahaanaya. Wax loo celinayo gaaladu hadday dumar ka soo islaamaan oo muslimiinta u soo galaan dib loo celin maayo. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wa aatuuhum, siiya gaaladii waxaa la siinayaa ma anfaquu, waxay ku bixiyeen, meherkii iyo wixii ay ku bixiyeene kharashahe ka galay baa loo celinaya. Waxaa la leeyahay waxaan qaata, khalaas, iyagii baa la leeleeltirayaa, xogaa baa loo dhiibayaa, socdaa la leeyahay. Walaa junaaxa, wax dembiya idinka mu'miniintana calaykum korkiinna ma ahaanin an tankixuuhunna, dumarkii inaad guursataan markay ciddadu ka dhammaato, idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan oo dumarka ujuurahunna, meheryaalkooda aad siisaan, wax maaragtay dhiba iyo wax dembiya midna ma jiraan. Waayo qofkani waaba qof ka soo cararay gaaladii, dembi xagguuba ka imaanaya. Laakiin waxaa la leeyahay mu'miniinta looga digayaa inaan qofkii la xaqirin, xuquuqdeediina meel lagaga dhicin, ee sida dumarka kale in xuquuqdooda loo siiyo. Walaa junaaxa, wax dembiya calaykum idinka mu'miniinta dushiinna ma ahanin an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarka, idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan dumarka ujuurahunna, meherkooda haddaad siisaan. Xukun kale: walaa tumsikuu, ha haysanina oo bicisami alkawaafiri, naagaha mushrikaadka ee gaaladaa ha haysanina xadhiggooda ee iska sii daaya, waayo islaamnimadii iyo gaalnimadii yaa xidhiidhkii goysay. Walaa tumsikuu, ha haysanina oo bicisami alkawaafiri, naagaha gaaladaa xadhiggooda ha haysanina, waayo xadhiggii waaba go'ayba, gaalnimadii iyo islaamnimadii lagu kala tegey. Was'aluu, weyddiista oo maa anfaqtum, waxaad ku bixiseen. Dumarkii maaragtay muslimiinta hadday qaar ka midii intay tagaan gaalada u galaan oy gaaloobaan, irtidaad uu ku dhaco, waxaa la yidhi gaaladii ha la weydiista wixii maaragtay kaga baxay dadka mu'miniinta ee kharashaha baa la weydiisanayaa, meherkii iyo xuquuqdii ka baxday. Walyas'aluu, iyagana ha weydiisteen gaaladu, ma anfaquu, ayagana waxay bixiyeen ha weydiistaanoo dumarkooda ay ku bixiyeen. Hadday maaragtay gaalada dumarkii ay qabeen intay ka soo galaan, ka soo tagaan ay muslimiinta soo galaan, ayagana loo celin maaye, wixii xuquuqa ka baxday baa la siinayaa. Daalikum kiinaasa xukmullah, Ilaahay guddoonkiisa, yaxkumu waa xukumayaa Alle, baynakum idinka dhexdiinnuu idinkala xukumayaa oo gaalada iyo muslimiinta wixii dhex maray buu xukumayaa. Wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, bimasaalixi cibaadihi, xakiimun, alla maamul wanaagsan wey. Wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un waxoo min aswaajikum, dumarkiinna ka mid ah, ila alkufaari, gaalada hadday u galaan. Dumarkii muslimiinta qaar ka mid ah intay ridoobeen bay dib u laabteen, gaaladii bay u galeen, oo facaaqabtum, deedna gaaladii aad ciqaabtaan oo aad gebagabaysaan, intaad dagaal ku qaadaan, fa aatuu siiya alladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum, haweenkooda ay ka tagtay gaalada u galeen, midla maa anfaquu, waxay ku bixiyeen ha la siiyo, wax la mid ah ha la siiyo. Ninbaa xaaskiisii cararay, gaaladay u gashay, gaaladii ay u gashay baaba duulimaad lagu qaaday iyagoon xuquuqdii bixinin qofkan iyaga u tagtay. Markaasaa la soo gebagabeeyey. Markii la gebagabeeyey baa xataa iyadii nafteediibaa haniimadii ku darmatay, haniimadii iyayba soo gashay. Marka waxaa laga siinayaa xoolaha khaniimada ninkii islaantani ay ka tagtay, waxaa laga siinayaa wixii xuquuq ahaa ee qofka uu ku bixiyey, taasaa laga bixinaya marka koowaad oo isagii la siinaya. Waxaa dhici karta iyadii nafteedu intay noqoto dadkaas la soo qaniimaystay inay isaga hataa qayb ahaan ugu hagaagtana waa dhici karta. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, antum idinka bihi allaha macbuudka mu'minuuna aad rumaysnaydeen, allaha ka baqa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa jaa'akum almu'minaat, Kuwii alla rumeeyey hadday idiin yimaadiin muhaajiraatin, ayagoo soo hijrooday, firaaran bidiinihim, diintooda la soo cararay, famtaxinuuhunna, dumarkii ha la imtixaano. Allahu alla yaclamu ogaal badan biiimaanihinna, iimaankooda alla yaqaanooo wixii qalbi ku jira Ilaahay unbaa xog ogaalkaa. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan mu'minaatin, dumarkaasi inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, falaa tarjicuuhunna, ha celinina dumarkii, ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Maxay tahay cilladu? Lahunna dumarkii xillun xalaalu maaha, lahum lilkufaari gaalada xalaalu maaha iyo mushrikiinta, walaa hum gaaladiina yaxilluuna xalaalu maaha, lahunna mu'minaadka dumarka xalaalu maaha. Gaal nooc kasta uu yahay, ama munaafiq ha ahaado gaalnimadiisu ay sugan tahay, ama kufaartan caadiga ehlu kitaabka ha ahaado, ama mushrikiin ha ahaado, ama ha ahaado kuwan shuyuuciyiinta een allaba aaminsanayn, waxay rabaan ha ahaadaane, qof mu'minadahoo dumarii xalaal gaal maba u ahaba, bijamiici anwaacihi, noocyadiisa oo dhanba isku dare, xalaaluma aha. Wa aatuuhum siiya maa anfaquu, gaaladii waxay ku bixiyeen dumarka ha la siiyo. Walaa junaaxa, wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarkii muhaajiraadka, inaad guursataan idinka mu'miniinta, idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan oo ujuurahunna haddaad siisaan meherkooda aad siisaan. Walaa tumsiku, haysaninaa la yidhi, bicisami alkawaafiri, naagaha gaalada ah xadhigooda ha haysanina. Waxoogaa canaanana way ku jirtaa, maxaad u haysataan? Waa xidhiirkiinnii baaba go'ay ee maxaad u haysataan? Sii daaya. Was'aluu, weyddiista oo ma anfaqtum, gaalada weyddiista waxaad ku bixiseen dumarka. Waliyas'aluu maa anfaquu, ayagana waxay ku bixiyeen wixii iyaga ka soo gala iyagana ha weyddiisteen muslimiinta. Daalikum kiinaasaa xukmullaah, ilaah xukunkiisa ah, yaxkumu waa xukumayaa alle baynakum idinka dhexdiinna. Wallahu allana caliimun, alle ogaal badan weeye. Addoommada masaalixdooduu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa masiirka iyo maslaxaduu yaqaanaa. Xakiimun, alla guddoon wanaagsan weeyo xikmad badan wuxuu xukumo. Wa in faatakum, hadduu tago idinka xaggiinna shay-un wax hadduu idinka tago oo min aswaajikum, mid laba ka badan hadday idinka tagaan oo xaasaskii muslimiintaa ilalkufaari gaalada hadday u galaan, gaalada hadday u galaan ayagoon xuquuqdii bixinin, deedna gaaladii dagaal lagu qaado oo facaaqabtum, gaaladii aad ciqaabtaanoo intaad dagaal ku qaataan aad gebagabaysaan, fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu ay tageen, siiya midla maa anfaquu, waxay ku bixiyeen wax lamida ha la siiyo. Wattaquu llaha, alla ka baqa si qarsoon iyo si muuqataba, alladii allahaasoo antum idinka bihi allahaas mu'minuuna aad rumaysan tihiin. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Meeshana dumarkiibaa waxay maaragtay nebiga la galeen mubaayaco iyo heshiis bay la galeen. Heshiiska ay la galeen baa waxaa la yidhi haddii lix shardi hadday fuliyaan nebiga waxa la heshiiy, lix shardi hadday fuliyaan. Lixdaa shardi waxa waaye inaysan ilaah waxba la wadaajinayn, sidaa hadday nebiga kula heshiinayaan, inaysan waxba xadaynin, inaysan si xun u soconayninoo maaragtay muxuu ahaaye ee zine iyo waxyaabaha ay iska ilaalinayaan, carruurtooda inaysan laynaynin, inayna waxa faryaa oo been abuura la imanayninoo odayga aysan ku nabaynin, wax macruufahoo wanaagsan inayna kugu caasinayn. Lixdaa shay haddii ay fuliyaan, waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala dumarka la heshii baa leh, fabaayichunna. Marka lixdii shardi bay aayaddu si toosa u qeexday. Yaa ayuha nabiyu, nebiganow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadiin almu'minaatu dumarkii alla rumeeyey, yubaayicnaka, iyagoo kula heshiinaya hadday ku yimaadiin. Mubaayacadu gacanta oo laysa saaraa ka mid ah, waa maaragtay mucaahado, waxaana maaragtay waa in gacanta la iskeliya salliga. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dumarkii markay damceen salliga inay geliyaan sida ragga oo kale, nebigu wuxuu yidhi: innii laa usaafixu nisaa, dumar aniga maba salaamaayo, gacanna ma gelinaayo. Marka dumarka oo la salaamo khatar bay leedahay, nebigana waa ka digay calayhi salaatu wasalaam.
Hadday dumarkii kuu yimaadiin mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka iyagoo kula heshiinaya, calaa an laa yushrikna inaysan la wadaajinaynin billaahi eebba shay-an waxba. Waxa inta badan maaragtay muxuu ahay qurjujaafkaa ku dhaqma oo kitaab gaablowga iyo dadkaas maaragtay faaliye ee faraha ciidda geliye iyo dadka inta badan ka daba wareega ee marooro tagtaga ama marooro wax ka soo kaxaystaa dumarkay u badan yihiin, dumarka ayay u tiro badan yihiin. Arrintaasina waa shirki. Anlaa yushrikna billaahi shay-a, inaysan ilaah waxba la wadaajinayn, waa qodobka koowaad. Walaa yasriqna, inaysan waxba xadaynin, waxba inaysan xadaynin ayadana hadday kugula heshiiyaan. Xadiddaas waxaa maaragtay muxuu aha khatarahoo inkastoo shubha ay jirto, odayga oo maaragtay reerkiisa dhaqaalaynaya, wax ku filan siinaya, in maaragtay wixii jeebkiisa ku jiray hoosta waxoogaa laga siibo nafteedu khatarteeday leedahay. Waa in la iska ilaaliyo, la iska jiro inaan waxba la xadayn. Walaa yazniina, aysan zine iyo dhilaysi iyo qurun inay iska ilaalinayaan hadday kugula heshiiyaan. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtoodana inaysan dilaynin, ama si muuqataba ha loo dilo oo canugu intii la soo qabta siday jaahiliyadu samayn jiray ha laba xabaalnololiyo, amase yacni maaragtay haba laga ilaaliyo ilmogaleenka inay wax ku dhibcaanba ha laga ilaaliyo, oo dawo markiiba soo xaaqaysa ama marka horeba diidaysa ha la isticmaalo. Isku mid wey, isku mid. Ama uurkayo haddii la qaado in la soo rido. Waa waxaan ilaah baa abuuray, ilaah yaa abuuray. Marka wixii ilaahay abuuray inaad adigu maaragtay la dagaalantin khatarteeday leedahay. Walaa ya'tiina bibuhtaani yaftariina, hadday kugula heshiiyaan inaysan hafaryo la imanaynin, hafaryadaasoo bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda u dhaxeeya, oo odayga canug uusan dhalin ayna ku masabidinaysan ku koollayninoo ayna dhihin canugan asagaa dhalay. Carabtii hore way samayn jireen markii qofku ay wax dhali weydo, odaygana ay aragto waxoogaa tallaabsiya inuu ka yar tallaabsanaya ay aragto, waxay samayn jireen canug been abuuraa la keeni jiray oo adaa dhashaa la dhihi jiray. Waxyaaba noocaasoo kaleeta intii meelaha laga soo qaado duurka cunug la tuuray yaa waxay dhihi jireen adaa dhashay baa dhici jirtay. Dayib, ama waxayba maaragtay muxuu ahaye canug xaaraana intay qaaddo yaa odayga uun waxba dhalaynin yaa waxaa la dhihi jiray isagaa dhalay, waxna maba dhalaba, axashiisaba laba gunto. Taa iyadana marka bayna aydiihinna wa arjulihinna waxaa loo yidhi canugu markuu soo dhalanayo labada lugood hoostoodu ku soo dhacaa, saasaa loo leeyahay. Walaa yacsiinaka fii macruuf, shay wanaagana inaysan dumarkaasi kugu khilaafaynin hadday intaas kugula heshiiyaan. Fabaayichunna, waxaa la nabiga la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam dumarka. Marka intaanba waxa weeye waxyaabaha bulshada baabi'iyey ka mid tahay. In ilaah loo shariig yeelaayey waa khatar. In tuuganima intay dilaacdo wax is-aaminaba la waayo, habeen kasta maaragtay qofku uu yidhaahdo goormaa laguu soo geliya wixii jeebka kugu jira lagaala baxaya. Waxa weeye bulshadaasi xasillooni iyo idminaan kuma noolaanayso. Zinadii hadday iyadana intishaarto ay faafto, hadda sida maaragtay la sheega ee la leeyahay geedkan madeengaha green house loo bixiyey, khatarteeday leedahay iyadana. Wax isaamini oday iyo islaantii baan isaaminay, oday iyo islaantii baasha hadday faafto, oday iyo islaantii isma aamini karaan. Waayo shaki haddii uu yimaado arrintaas iyada, odaygii waa shaqayna, waa haajiraya, waxa laga yaabaa inuu iska maqan yahay ama duurashaa ku maqan yahay ama magaaladaba iskaga maqan yahay, yaa og wixii ka dabadii dhacaya, cid ogi ma jiro. Ayadana ma oga wuxuu samaynaya gadaal. Midhaa duurashaa intuu isagana ka adeegto meelaha isagana wax ka soo samee, iyadii inay iska adeegato, yacni maarata muxuuha shaki baa imaanaya, khatarteeday leedahay. Carruurtii haddii la laayo fasaad baa imaanaya. Horta waa dembi aad iyo aad u weyn wey oo gaalnimo dembiga ku xigaya waa qatligaas, dulmi wax loo dilo waa qodob.
Qodobka labaad waxa waaye, canugii dhashaba haddii la dilana yaa u soo kacaya ummadda? Haddii la ishafraayo, waxaasoo dhan waxaa weeye bulshada inay ka hufnaataa la rabaa. Waxaan hadday waxaa ka hufnaadaan, waxaa lagu yidhi nebiga: fabaayichunna, dumarka la heshii, wastakfir, u dembidhaaf dalab, lahunna, dumarkii, Allah, ilaahay dembidhaaf u weydii. Ina Allaha Eebbe ghafuurun, alla dembiga u dhaafoyo ciddii towba keenta, raxiimun bicibaadihi. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha yeelannina, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qowman, dad, qadiba Allahu, alla wuu cadhooday, calayhim, iyaga korkooda wuu cadhooday, kuwa weliyaal ha ka dhiganina, kuwaasoo qad ya'isuu, quustay, min alaakhirati, aakhire ka quustay, kamaa sidii ya'isa alkufaaru, gaaladu ay u quusteen, min asxaabi alqubuuri, kuwa qabriga ku jira inay mar damba soo noqdaan siday uga quusteen. Ama kuwii qabriga ku jiray baa waxay ka quusteen min raxmatillaahi bay ka quusteen. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday kuu yimaadiin dumarkii alla rumeeyey, yubaayicnaka, ayagoo kula heshiinaya, calaa an laa yushrikna, inaynan la wadaajinaynin, billaahi eebba, shayan, waxba, oo walaa yasriqna, aysan waxba xadaynin, walaa yazniina, aysan sinaysanaynin oo dhillaysanaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda aysan laynaynin, walaa yaatiina, aysan la imanayninoo, bibuhtaanin, hafaryo, yaftariinahu, ay hafaryoonayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo arjulihinna, lugahooda hortooda, oo walaa yacsiinaka fii macruufin, shay wanaagsan ayna kugu caasinaynin, fabaayichunna, la heshii baa li nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qodob. Qodobka labaad, wastakfir, u dembi dhaaf dalab, lahunna, haweenka, Allah, eebba uga dalab inuu u dembi dhaafo. Ina Allaha eebba ghafuurun litaa'ibiin raxiimun bicibaadihi. Suuraddu waxay ku bilaabatay bay ku dhammaatay. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tatawallow, ha ka weli yeelannina, ha ka gacal yeelannina, qowman, dad, qadiba Allahu, alla u cadhooday, calayhim, iyaga dushooda u cadhoodayoo, wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira, uu ka dhigay daanyare iyo doofaarno. Yahuud we qad yaisuu, quustay, kuwaasoo qad yaisuu, ka quustayoo, min alaakhira, aakhiray ka quusteen, kamaa sidii ya'isa alkufaaru, gaala ay uga quusatayoo, min asxaabi alqubuuri, kuwii qabriga galay inay mar labaad adduunyada u soo noqdaan. Ama kuwii qabriga galay baa waxayba ka quusteen naxariis wax la yidhaahay ka quusteen. Wallahu aclam.